Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaantaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaggii sharafta leh markasta dhiirigelinta aad noogu muujinaysaan, like-ga, share-ta, subscribe-ka iyo commentiga quruxda badan leh aad nagu dhiirigelinaysaan. Aad iyo aad baan iniga mahadcelinayaa. Waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Waa gor habeennima. Waxaan jeclahay adigana adiga gurigaaga jooga oo caafimaad qaba inaad igu daawanaysid caafimaad qab. Kalow miyaad jiiftaa, miyaad socotaa, miyaad fadhidaa? Maasha Allah. Waxaan inoo wadaa caawa, san horeba iniga ballan qaaday, waxay ahayd anigu inaan ahay qof youtuber ah u dhaxaysa fanaaniinta caydii iyo is-eryadkii iyo wixii oo dhanba inaan soo gabagabeeyey. Saa daraadeed caawa waxaan inoo wadaa fanaanadiina qaaliga ahayd Farax Kaftan oo si qurux badan xaflad aan inaba caadi ahayn u dhigtay saaxiibteed. Bal xafladda hordhaceeda insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad ila daawataan iyo weliba hees aan inaba caadi ahayn. Waayahay, waxaan jecelahay inaan magaranaysa xafladda ina daawadsiiyo. Heestii maxaa la dhahaaye, shiribka ayay ku bilaabmaysaa saan aragnay amba aan wada aragnay, maasha Allah. Bal heesta shiribkaan ku soconaynaa, maasha Allah. Xuseen.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, intuna farxaday ii ku ceeshan. Lacabay caanaha labeenta leh, intuna farxaday ii ku ceeshan. Ku casuumayatana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, intuna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, intuna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuumayatana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogliyo cilbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geel guba cadcaday, waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay ceelwalshiin. Cirka lagama waayo cadcafoon ciideedana caanagii.
Inaba caadi maaha heestaas, aad baan u jeclahay. Xuseen baa qaada heestaas, maasha Allah. Way iga gadan tahay baan kuri sida quruxda badan leh maryaha isku eeg xafladda ay usoo xidheen hablaha. Waxaan malaynayaa shirkad bay ka dalbadeen, dad badan baa wada xidhan, maasha Allah. Nimco Cali fanaanadiinaas waxaabay u eg tahayba caawa aroosad bay xalay u ekayd, habeen hore, sorry. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Si sharaf leh, ma garanaysaa, qadarin leh. Wallaahi waxaan dhihi karayaa intii xaflad ka dhacday UK xafladan xaflad lamida ma arag. Lebiska, maasha Allah, sida quruxda badan leh dadka iskugu yimid, inaba caadi maaha. Marka waxaan rabaa inaan Farax Kaftan heesteedii u gudubno insha Allah. Bal daawasho fiican.
Isii daa surprise waa iyada war ma u haysa heestaa ya.
Istaaji. Waxay tiri heesta waa surprise, Calaashin ma ogo, maxaa la dhahaayay, inanta ay xafladda u dhigtay amba ay u qabatay casuumadda ma oga bay tiri. Waxaan kaga dhigaya calaashin kedis. De maasha Allah, saaxiib inabaan caadi ahayn weeyaan. Saaxiibka saas anu waan jeclahay, markastaba magarasa iskarib taagan. Haye, ku soco Farax.
Kale ilaabi karaa erayadaada maan aniga erayadaada maan kale ilaabi karaa. Amsterdam imankii iiga soo qabataya eraboorka Hidiro amaanta ku alifee. Amsterdam imankii iiga soo qabataya elaboorka Hidiro waan amaanta ku alifee. Hindiga uurka anaa ogeysiya inaan ku arwaaxay maatankaagii ahla wasahlan. Hindiga uurka dhanaan ogeysiya inaan ku arwaaxay maatankaagii ahla wasahlan. Gaawe Cali Xoosh, welcome to London. Day day.
Waxaan dhihi karaynaa heestan inaba caadi maaha, waa banaadiri sidii tii hore oo kale. Waxay taagan tahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen fanaanadeena qaaliga ah ee walaasheen Farax Kaftan, calaashan imaantigaaga, calaashan qofka markuu waddan kale kaaga yimaado waa dareemi kartaa. Marka erayadaada adiga, calaashan erayadaada isdhaafsanaynay, caawoo kale miyaan ilaawi karayaa bay tiri. Erayadaada aniga miyaan ilaawi karayaa caawoo kale? Waa kelmadaha isdhaafsadeen, ma fahamtay macaankooda. Amsterdam, sorry, Amsterdam gabadha iga soo qabatay ii timid camal airportkan ku alifay ammaantaadii, laakiin intii ka uur xun bay tiri, intii ka uur xun aniga calaashan imaantigaa ii timid ya anaa ogeysiinaya caawa inaan ku faraxsanahay arow calaashan inaad ii timid camal. Arcaminta heestan xalay maantoo kaliya yara dhegeysto, waa ka xoogaa waan yara turturjumaya dee. Markaa waa kusii soconaynaa ya imaantikaagii anigu waan ku faraxsanahay, ahla wasahlan bay taagan tahay, no xitaa af carabi baa ku jira. Wallaahi billahi xafladan inaba caadi ahayn baa u dhacday. Okay, waa kusii socon doonaa. Midda kale, xarafay kusoo celcelinaysaa Gaabo Cali Xoosh mise Dahabo Cali Xoosh, waa kala garan waayey labadaasna. Ma inanta magaceeda, ma hooyadeed magaceeda, ma wax fanaaniintoo dhan ka dhexeeya? Ereygaana waan garan waayey. Dahabo Cali Xoosh mise Gaabo Cali Xoosh, kusoo dhawow, maxaa la dhahaye, London, ani saaxiibtay lee waaye ayay taagan tahay. Markaa si fiican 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 oo si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh ayay wallaahi u tuntay, maasha Allah, walaashiin uga tuntay. De waxaan leenahay guuleysta, walaalo is jecel baa tihiin, hore u socda, walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahay gargaarta Ilaah baa weliba tihiin. Dee guuleysta, farxadiina waa farxadayda, hore u socda insha Allah. Bal waan kusii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo, qaybta kalena waan geli doonaa, beeshka kalena. Inaba caadi maa day day xitaa ku jirta heesta. Waayahay, qaybta kale.
Boqoradii codkay, bariibada fanka bareetide. Boqoradii codkay, boqoradii codkay, bariibada fanka bareetide. Baalasha soo dhigatee walee biiqii basiid berigaay bustoo duubtee buuna ku yeere. Baalasha soo dhigatee walee biiqii basiid berigaay bustoo duubtee buuna ku yeere. Intika uurxan anaa ogeysiha inaan ku arwaaxay maatankaagii ahlan wasahlan. Intika uurxan anaan ogeysiha inaan ku arwaaxay maatankaagii ahlan wasahlan.
Istaaj. Waxay tiri qaybta dambana boqoradii codkee, shan boqoradii codka, baridadii fanka ayaa calaashan timid. Ya wallahi heestan waa xoogaa way yara degdegaysaa heesta, ma fahantay? Laakiin haddana waad fahmaysaan dee. Baridadii calaashan waxay tiri boqoradii codka, Maxaa la dhahaaye, bariimadii fanka ayaa baalasha soo dhigatay. Walee biiqi biiqi berigana ma siin bay tiri. Guun ah ku yeeray intii ka orxuniyo inta kalena anaa ogeysiinaya cana inaan ku arwaaxay imaatikaagay. Ahla wasahlan, war waxbaa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaba caadi maaha heestan, waa iga gadan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeyb kale iyadana jirta oo xagga dambe kaga sii jirta oo ay ku sheegaysa markaa reerkii. Waa ku soconaynaa. Geesiyaasha garta gooya calaashan qof labada qof markay garamayaan, geesiyaasha garta gooya gabadhoodaa tahee, gabadhoodaa tahee Gaaba Cali Xoosh. Si fiican i dhegeyso. Geesiyaasha garta gooya gabadhoodaa tahee Gaaba Cali Xoosh, guul ma iiga dambayso galabtan aan joogna. Ninkii igu goodo igu gooyaa galad nooma dambayso camal. Inta dambena ma sii garanayo, waa soo xafidi doonaa. Halkan waxaan ku dhaafaynaa insha Allah heestii Farax Kaftan saaxiibadeed ay u qaaday, wax kasta ay soo bandhigtay, ay tiri calaashan boqortooyadaasaad kasoo jeedaa, adigu boqoradii codkaa tahay. Tiri maxaa la dhahaa, imaashaha timid waan ku farxay, iriboorkanan heestan kugu halifay. Heestan weliba ay uga dhigtay surprise maa la dhahaa amba kedis de, inaba caadi maaha. Okay, haddaba bartaa iyadana waxa aan ka maqnayn oo iyadana maasha Allah cod aan inaba caadi ahayn ula soo kala baxday oo shacabkii meesha joogay ka yaabsatay. Oo de anigu Nimco Cali fanaanad ma moodaysid runtiya, gabadha saaxiib yihiin, imaadeer yihiin oo wadanka ugu timid ay soo dhaweynaysaan haystay, laakiin maasha Allah fanaanadba weeyaan, ma fahansanayn. Marka bal aan ku soconno Nimco Cali, fanaanadeena Nimco Cali nabanaan ku soconno. Cod macaan aan inaba caadi ahayn ay heesa soo qaada. Waan heestii ugu horeysaan arkay, ma fahanteen? Bal aan ku soconno.
Ruux laba bogloo ballaniyo axdi baa lahay, ruux laba bogloo ballaniyo axdi baa lahay, oo bariba weji kula soo baxo runta beenta jecel, oo bariba weji kula soo baxo runta beenta jecel. Ruux laba bogloo ballaniyo axdi baa lahay, ruux laba bogloo ballaniyo axdi baa lahay, oo bariba weji kula soo baxo runta beenta jecel, oo bariba weji kula soo baxo runta beenta jecel. Barashiyo sama kuma banaano, barashiyo sama kuma banaano, barbarku kaa jirana waa barkumata,
Heestan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiri ruux laba bog laba ruux laba bog lamayahay mise calashan laba bog le, qof laba labacno oo aan ballan iyo axdiba lahayn, ballan iyo axdiba aan lahayn, oo beriba weji kuula soo baxa ya, oo runtaba beenta ka jecel, oo beriba weji kuula soo baxo, runta been ka jecel bay tiri. Inaba maha boqoradii codka waa kuu daaya caawo. Heesta ugu horeysan ka daawaday weeyaan gabadhaas, maasha Allah. Ruux laba bog laho, ballan iyo axdiba aan lahayn, wa inaba caadi maha walaa, oo beriba weji kula soo baxo, oo runta been ka jecel, runta been ka jecel. Ma ku heesa anigana ragga laakiin ku jira raggii ku karbaashaysaa san dhigta ugu sii dhigaya, rag bay ku karbaashay. Marka waxay tiri qofkaas calaashan barasho iyo samaba kuma banaana bay tiri inaad baratidba qofkaa camal noo barbarkuu kaa jiro buu yiri. Waa saasay tiri, waa barbar kumataalba ya, barbarkuu kaa jiro waa barbar kumataalba. Barasho barashiyo samaba kuma banaano, waa barbarkuu kaa jiro, waa barbar muktaal. Sorry. Waayahay, waan kusii soconaynaa insha Allah qeybta kalena Nimco.
Banaano barashiyo samaba kuma banaano, barbarku kaa jirana waa barakumata.
Istaag, istaag, inaad istaag. Waxay tiri ragga bay tiri badigood beentiyo runtooda kala bixin kari waaye. Soo saay badigoob raggoo dhan bay tiri kala baranba waaye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaba maaba kor gabadhan ha loo kaco, ha loo sare istaago, wax loogu kacay qabtaa, maasha Allah. Anigana baabka raggoo dhanba waxay tiri kala baran waa waayo, say u jiidaysa xitaa macaanka beentiyo runtoodina kala saari waaye bay tiri, calashan kala bixin waayey. Soomaal waqooyi haddaan nahay kala saari weyne bay tiri. Waa runteeda, waa runteeda, ragga Soomaali waa runteeda, waa runteeda. Fanaanada indhaba caadi ma aha. Waayahay, qaybta kale nu gelaynaa.
Kala baranba waayo, beeniyo runtoodan kala bixinba waaye, badigood ragoo dhan kala baranba waaye. Kala baranba waayo, beeniyo runtoodan kala bixinba waaye, badigood ragoo dhan kala baranba waaye. Barashiyo sama kuma banaano, barashiyo samaba kuma banaano, barbarku kaa jirana waa barakumata. Barashiyo sama kuma banaano, barashiyo samaba kuma banaano, barbarku kaa jirana waa barakuma.
Raggii wax ku dhigta, kii ragga ahaa ayaa wax ku dhigta. Istaag, halkaasaan kusoo gabagabeynayna heestana. Kii ragga ahaa ayaa wax ku dhigta. Waxay tiri ragga gebigoodaba tiri beentooda iyo runtoodaba waa kala garan waaye bay tiri. Markaa Nimca waxaan leenahay horey u soco, sharaf iyo cis iyo karaamo ayaad iga mudan tihiin.
Walaalahay, maasha Allah, tabaarakallah, fanaaniin ah aan ku diirsado, heesahooda dhegeysto, daawado. Walaashay sidoo kale Farax Kaftan, waxaan leeyahay guuleysta, waa mahadsantihiin. Inaba caadi ma aha. Xaflad waxaa loo dhigay aan inaba caadi ahayn. Xaflad intaan UK ka arkay, xafladan xaflad ka shidan ma arag. Runta haddaan ka hadalno, cumaamada lama haysan karayo. Farax Kaftan iyo taageerayaasheeda buuxiyey hoolkaas, maasha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan beesha Abgaal ayay kolley habluhu ku suntan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqortooyada waa u taagannahay. Sharaf iyo cisiyo karaamaad naga mudan tihiin. Waxa weeye annagoo dhamna wayna taageersannahay. Horay u socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa qaliya Qaadiraxmaane in labada hablood ee isku haya UK dhexdooda ee fanaaniinta ah ee walaalaha Soomaaliyeed ah ee horey saaxiibka u ahaa inuu Ilaahay, magaranaysaa, beerkooda burcad isku soo mariyo Ilaahay iidankiisa. Aad baan iniin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love, bye bye.